Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha lixaad ee hogaanka iyo hal-abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka horumarinta qaranka. Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa olole shacabka cod uu ku weydiisanaya ka sameeyey degmada Daynile. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah kooxaha hubeysan oo qabsaday ceelasha saliidda ee Yemen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha lixaad ee hogaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin isbeddelka dalka ka dhacay, islamarkaana ay door muhiima ay ka qaateen amniga iyo xasiloonida dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kunoo arday dhallinyaro ah, arday aanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo wax barta, kuwo kale inta ka dhaxlo isu tegey, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin, anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballanqaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada ah, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya, ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilski waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya, waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waay, waddada maxaana loogu hagaajin waaye, biyahan maxaana looga nadiifin waaye, cashuurtii waa bixinay, aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin. Intuu meesha u joogi lahaa reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaan aan ka dhimanahay oo qof naga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenii saddexaad aniga meel hebel halay geeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel maree. Dhalinyaro, dhallinyaraa tahay adiga, weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaa la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhalinyaro, Inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya, dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa rajistar garaysan. Kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay. ABCD u taagan yahay. Wixii aan anigu raba maya ahaa, asaan ka mid ahay maya, mid kale kanna muxuu u taagan yahay. Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxdaha noqon.
Waa hagaag daawadayaale, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka horumarinta qaranka. Waryaheena Maxamed Daahir Degan ayaa warkaasi noo haya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirkan oo looga hadlayay horumarinta qaranka, kaasi oo laga soo qaybgeliyey xubno matalaya maamul goboleedyada, khubaro sare iyo sidoo kale mas'uuliyiin wax ka oran kara qorshaha dalka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada qorsheynta maamul goboleedyada, agaasimayaal, la taliyayaal ka socday hay'adaha dowladda. Intii uu socday shirkaasi waxaa lagu falanqeeyey sidii loo hagaajin lahaa qorshaha qaranka, isla markaasina loo kobcin lahaa adeegsiga xogaha, loona mideyn lahaa habraacyada mashaariicda horumarineed ee dalka. Shirka ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, kaasi oo ka hadlay muhiimadda wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo helo nidaam mideysan oo lagu horumarinayo dalka.
Shirkeenna wuxuu aada ugu saabsanaan doonaa saddex qodob. Kow, waxaa la socotaan qorshihii horumarka qaranka inuu soo gabagaboobay sanadkii hore December, inkastoo qorshahan maadaama uu dib u dhac ku dhacay oo dhowr bilood sanadkan dhexdiisa ahaa, qorshaha marka wuxuu soo gaaray ilaa iyo Abriil sanadkan, khaasatan qorshihii horumarka qaranka oo soo bilowda 2020-ka. Qorshaha marka markuu dhammaado waxaa lagu suubin jiray wax la dhahaa dib u qiimeyn, maadaama uu dhammaaday wixii noo qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo intaba inaan guulihii iyo wixii laga gaabay intaba in lasoo bandhigo. Muddo 5 bilood ah ayaa laga shaqeynayay ilaa iyo 6 bil ah.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadlay wasiirada qorsheynta maamul goboleedyada, kuwaasi oo dhankooda aada u bogaadiyey islamarkaasina ammaan kala duldhacay wasaaradda qorsheynta dalka, taasi oo dadaallo badan gelisay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka wada shaqeyneed iyo qorshayaasha dalka lagu horumarinayo.
Waxaan doonayaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan ugu horeyn wasiirkan ugu bishaareeyo mashruucii uu kasoo shaqeynayay ilaa 2023 ee Barwaaqo, oo noqday mashruucii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka hirgala, oo isagu iyadoo aan dowlad goboleedba meesha ka jirin runtii uu kasoo shaqeeyey soona dheerdheeriyey, uu maanta final stageskii marayo oo uu howlgeli doono mashruucaana la qaban doono. Aada iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay.
2016-ka, 26-ka shaqada koowaad aan qaban doono annaga iyo wasaaradda qorsheynta iyo isteedyada, waxaan rabnaa in aad nala garataan xaaladba xaaladay ka darantay. Xaaladda noogu daran anaga abaaraha waaye. Beerihii dadku waxay tacbadaan ma lahan. Biyihii haddii hadda la tacbane oon farsamo lagu keeno, biyihii la keeno, waxaa laga yaabaa in daad iska yimaado markii soo go'i lahayd oo daad qaadaa laga yaabaa. Marka xaalad abaaro ee la taaban karo siis ka jiro, gaar ahaan Hirshabelle, waxaan rabnaa inaan fursadda ugu faa'iidaysto wasiirkane anoo la fadhino wasaaradda inay wada fadhiisane qorshahaas in wax laga taaban kara aan ka yeelano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Midda kale, wasiir, waa aad ugu faraxsannahay qorshaha la wado iyo wada shaqeynta iyo maxaa la dhahay iyo isku hayntii wasaaradihii. Waan kaga mahad celinaynaa, sababtoo ah haddii wada shaqeyn jirin waxaan shaqaa mala qaban lahayn.
Runtii shirkan shir loo baahnaa oo runtii xilligeedii iyo markii la rabay runtii yimid ayuu ahaa. Shir runtii u baahan in mar walba aan isku update gareyno, isaga warqabno xaaladaha runtii waddanka ee ka jira, runtii aan mar walba isaga wareysano. Waxyaabo fara badan oo runtii ayaga laftirkooda u baahan In aada looga wada shaqeeyo oo ay ka mid tahay coordinationskii iyo howlihii runtii noo yaalay maamul goboleedyada iyo federaalka intaba, shirkii la iskaga wareysan lahaa waa shirkan. Waxaan runtii bogaadinayaa wasaaradda oo soo qaban qaabisay hawshan, waana ku ammaanan yihiin oo wasiirku ugu horeeyo.
Shirkan oo ah mid ka mid ah kulamada joogtada ah ee wasaaradda u qabato xoojinta iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo gundhig u ah horumar waara oo ku dhisan wada tashi, hufnaan iyo isla xisaabtan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa olole shacabka cod ku weydiisanaya ka sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa warbixintaasi noo haya.
Urur siyaasadeedka Towfiiq oo olole ballaaran ka sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobaha ganacsiga iyo xaafadaha si ay codkooda u weydiistaan muwaadiniinta uguna dhiirigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta.
Marka qof walba waxaa la rabaa inuu meeshaas tago oo kan laftiisu soo qaato. Marka hadhow aa codeynta aa aadane, annaga lambarkaana leenahay 55 iyo faraska. Waxaa waaye 55 iyo faraska meeshaa ku aragta inaa qalin ku dubtaa kaa rabnaa aa sax saarto.
Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee ururka ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Waxaan soo marnay dhammaan waaxaha iyo xaafadda ay ka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile. Shacabku wayna soo dhoweeyeen, waxaana ka muuqday bisayl ay u qabeen doorasho dadweyne. Ilaaha mahaddaas iska leh, muddo intaas saas u dheer kadib inaan maanta dadka codkooda weydiisanayno.
Runtii maanta dadkii aad bay noo soo dhaweeyeen, waxaana ka dareenay bisayl iyo inay doorasho diyaar u yihiin. Dadweynuhu si weyn bay noola falgaleen, waana soo dhaweeyeen, waana bogaadiyeen, aad bay nooga soo dhaweeyeen. Haddaan nahay xisbiga Tawfiiq, si qurux badan nagu bilaabatay. Waxaan rajeynaya inaan sii wadno haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan nahay musharaxiin, waxaa tiimka gadaasheena iyo hareeraheena taagan waxa waaye dhammaanteen waxaa wada nahay reer Tawfiiq, waxaana wada doonaynaa cod si midaysan baa u doonaynaa haddaan musharax nahay mid.
Inaa yacni codkiina aadna siisaan maantadan codkaagii qof aad hubto oo aad dooran karto, inaa yacni codkaaga ugu deeqdo berri siduu adig kuu matalo oo tusaale fiican uu kugu noqdo.
Maanta waxaa gadaasheeda taagan waxaa waaye musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada Dayniile. Maanta ololo ballaaranaya waxay ka sameeyeen waaxyaha kala duwan ee degmada Dayniile, waaxda Barwaaqo, waaxda Oodweyne, waaxda Halgan. Ugu dambeyn waxaan ku soo qatinay waaxda Gurdamac. Waxaan tagnay xaafadaha, golaha deegaanka, iskuullada waxbarashada, goobaha ganacsiga.
Shacabka iyo mas-uuliyiinta ururka Towfiiq kula kulmeen degmada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dalka oo aaday doorasho qof iyo coda, iyaga oo muujiyey taageerada ururka.
Maanta waxaana soo booqday xisbiga cadaaladda iyo dib u heshiisiinta ee Tawfiiq. Marka waa u mahad celinaynaa shaqadooda iyo dadaalkooda ay ugu jiraan horumarinta dalka iyo dib u dejinta dalka ay ugu jiraan dadaalka. Marka waxaan leenahay
Meel kasta uu jooga cirkiga dhulku ha u golloodo xisbiga Tawfiiq. Guul guul, gacmo furan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Tawfiiq, annagoo reer Dayniile oo degmada Dayniile degan oo argada Dayniile taagan.
Iyo waxyaabaha u baahannaha nin fahansan waaye. Haddaan nahay dhalinyarta waaxda Oodweyne, codkeena si sharfan ayaan u siinay, xildhibaankeena waa dooranay.
Wuxuuna matalaa xisbigii Tawfiiq, xisbigii Tawfiiq oo ah xisbi baaxad weyn. Waxaa ka codsanaynaa in macnaha si hufan oo howlkarnimo leh inay macnaha ku taageeraan xildhibaankeena.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanada 2026. Wariye Nasraaji Isxaaq ayaa warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin ayaa shir gudoomiyey kala fadhiga sagaalaad kulankiisa saddexaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad ee qoondada miisaaniyadda 2026 iyo sidoo kale akhrinta labaad ee heerka mamnuucidda gudniinka fircooniga. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Aadan Cali Gardhuub ayaa ka hor akhriyey xildhibaanada golaha warbixinada guddiga, isagoona sheegay in xeerkani lagu daro talooyinka iyo aragtida ay soo jeediyeen xildhibaanada.
Xeerka qoondada miisaaniyadda 2020, guddiga isagoo raadraacaya dhammaan talooyinka iyo tilmaamaha soo jeedinta xildhibaanada ay soo jeedeen iyo falanqeynta guddiga maaliyadda, wuxuu guddiga saxid iyo aragti ku biirin ku sameeyey qodobada qaar ee miisaaniyadda. Waxaa saxid iyo toosin lagu sameeyey qodobka 10aad ee xeerka lagu daray. Markii leeyay qodobka 10aad xeerka welilaha kordhiya xaraf hacleeraw miisaaniyadda meeliha ku bilowdaas waliba aha kategoriga hordhaan wali lahaytay lama xaraf lahayd, lamadaas xaraf oo eh ta iyo ja.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa cod gacantaaga geliyey qoondada miisaaniyadda kadib markii ay dhammaadeen dooda iyo su-aalaha, waxaana ogolaaday oo codeeyay islamarkaasina ogolaaday in la ansixiyo miisaaniyadda 51 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diidayna ma jirin.
Bajetka 2026-ka iyo xeerkii canshuuraha ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka soo qeyb galeen 52 xildhibaan. Waxaa ogol ah 51, qof diiday ma jiro. Waxaa ka aamusay xildhibaan. Sidaas ayuu labadaba bajetka iyo canshuuraha ku ansixiyeen. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Axmed Maxamed Xuseen ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda sanadka 2026.
Runtii geedka mayba ciidanka faraxsanaa si sharafta leh oo san ansaxiideen miisaaniyad sanadeedkii 2026 iyo heerka wax ka beddelka canshuuraha ama taarifooyinka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed. Iyadaasay ka mahadnage miisaaniyadda haddii Ilaahay arwali nagada doontee miisaaniyad ingadeegase guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa ka dooday xeerka mamnuucidda gudniinka fircooniga, iyagoona talooyin iyo su-aalo ka weydiiyey wasiirka wasaaradda haweenka Marwe Shamse Maxamed Yarow oo shirka goobjoog ahayd. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa soo xiray kala fadhiga sagaalaad kulankiisa saddexaad ee golaha.
Maanta uu nooga dhamaaday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag daawadayaale, ganacsato Soomaaliyeed ayaa warshad sameysa soolarka cadceedda ku shaqeeya waxa ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Waa Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkaasi noo diyaariyay.
Ka waran haddii aan ku dhaho Soomaaliya waxaa ku yaala warshadda ugu weyn ee soo saarta soolarka guud ahaan Bariga Afrika, taasoo oo ay hirgeliyeen ganacsatada Soomaaliyeed?
Marka la joogo Soomaaliya, dadku waxay helaan qorax joogto ah celcelis ahaan wax ka badan 10 saac ama 12 saacadood, balse bulshadeennu kuma baraarugsana ka faa'iidaysiga hibadaasi dahabiga ahi ee korkooda taala. Qoraxdu waa isha ugu weyn ee nafta soo kicisa subax walba. Waa quwad wadata iftiin aanan la cabbiri karin, kuleyl aanan la qaboojin karin, iyo tamar aan dhammaad lahayn. Isticmaalka soolarku waa tamar deggan oo nadiif ah Oo u dhalatay inay badbaadiso bulsho dhaqaale ahaan hooseeya iyo dal rabo inuu cagihiisa isku taago.
Soomaaliya waa ogtahay, waa waddan 8 saac iyo 9 saac ka badan qoraxdooda haysata. Dalkeenana wuxuu u baahan yahay system noocaas oo kaleeta ah, inkastoo energy fara badan ay jiraan, laakiinse kan solarka waa green energy, environment waa u fiican yahay, dadka waa u fiican yahay, qofka meeshuu doono ku xiran karaa, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo. Ganacsada waa u fiican yahay, warshadihi xataa waa ku shaqayn karaan, doomihii waa ku kalluumaysiga waa ku shaqayn karaan, saa og tahay. Beeraha systemka oo kale waa ku shaqayn karaan. Marka independent waa chance Ilaahayna siiyey, Ilaahay cimiladan dalka Soomaaliya siiyey.
Warshadani ayaa waxa ay si maalinlaha u soo saartaa wax ka badan 2000 oo soolar ah.
Ilaa 2000 oo xabo ah. Independent waxay ku xiran tahay shaqaalaha habeenii maalin markii la shaqaynayo, 2000 oo xabo noocaana soo saari karnaa. Mashiinadana cable waxay u yihiin halkii mashiinba inuu 10kii daqiiqaba hal xabo soo saaro. Marka shan xabo waaweyn haysanaa, min 10 waa qiyaasi kartaa dee. Qaybtan yaro isku go'an wareegga ah.
Wareegga ah. Aha.
Marka halkii cell waa 6.4 waaye. Hadda waa 60 xabo isku xiran waaye.
Sax.
60 xabo waxayna siinaysaa 440 watts na siinaya.
Oo kilowatt waaye.
Marka high peak iyo wuxuu leeyahay low peak uu kala leeyahay.
Hahi.
High peakiisa waa 440, low peakiisana waxaa weeye 390 waaye. Marka kan oo laba xaba ama saddex xaba marka la isku xiro, wuxuu reach gareyn karaa 880, 800 oo watts ah.
Oo kilowatt ah. Wattska ah. Ya, aha.
Watts ah. Marka kan oo 10 xaba ama 15 xaba ah wuxuu cover gareyn karaa howl gurigiisa oo kaleeto, guri dhan oo complete oo isticmaalaya cookingkii, air conditionkii, wax oo dhan ah.
Iyo khasaaladihii wixii dhan nolosha caadiga ah.
Ha, khasaaladii wax oo dhan ah. Ha.
Agaasimaha guud ee warshadda Horn Africa Solar, Injineer Maxamed Cali Maxamed, ayaa sheegay in warshaddan laga hirgeliyey gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay sabab u tahay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in qurbo joogtu ay dib u maalgashtaan dalkooda.
Waxaa weeye Maxamed Cali Maxamed, waxaan ka soo jeedaa reer Maraykan, especially USA oo State of Maine, Portland, Maine. Warshadan waa ogtahay oo dalka Soomaaliya waa warshad ka taalla oo energy ah ma jirin. Baaqii madaxweynaha ka faa'iideysan oo ahaa dadkii qurbo joogta ahaa ee dibadaha joogay inay ku soo laabtaan dalkooda, waxqabad iyo wuxuun la yimaadaan. Wax weyn waaye. Hadda ma dadka ragga matoorada isticmaala, ragga qaarkiis waxay ii sheegeen 10kii bereba inay $15,000 isticmaalaan oo lacag badana dee.
Aha. Waa sax. Aha.
Annagana $15,000 bil gudahood haddii lacagta la isku daro waaba ku kaafti garan karnaaba, oo meesha waxaa ka baxaysa 48 cents ay gaarsiiyaan. Laakiin annaga awood waxaan u leenahay inaan ka yareenno oo half lacagtaas aan gaarsiino. Waa waxa dadka shacabka kaga faa'iideysan karaan.
Sax.
Midda meesha taaloo kale waxaa weeye, annaga waxaan soo saarnaa baalahan waxay isku xiraan solar lightkii oo streetka ahaa.
Sax. Aha.
Waan ka gudbi karnaa, haddana waxaan gaari karnaa inaan siino doomihii, coolingkii iyo baalkii aan iskugu suubinay iyo solarkii.
Sax. Ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda keliya ma ahan hoos u dhac ku yimaada kharashaadka ku baxaya korontada, balse waa in dadku aysan ka walwalin shidaal dhammaaday iyo in goobaha ganacsiga shaqooyinkooda uusan u joogsan koronto la'aan. Maxamuud Boolbere, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo culimadiin Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinaya arday wax ku baratay deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadda oo ahayd mid abaalmarin lacageed iyo dhiirigelin loogu sameynayay ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii macadka barashada culumta diinta islaamka ee lagu raqsay, oo ah macadkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaankaasi islamarkaana la jaanqaadaya waxbarashada casriga, ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Waxaana munaasabadan lagu dhiirigelinaya ardaydan kaalimaha hore gashay ka hadlay maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta deegaanka lagu raqsay, kuwaasi oo sheegay inay bogaadinayaan hirgelinta macadkan ay rajeynayaan inuu noqdo mid la jaanqaada macaahidda caalamiga ee ku yaala dalka, iyagoona ardayda la dardaarmay abaalmarin la guddoonsiiyey.
Halkaana loo joogo maantay oo ay tahay bishu 3da bisha 12aad 2025, amaalmarinta ardadii gashay kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Halkan dhowr usbuuc ka hor waxaan ku qaadanay imtixaan, imtixaankaasoo ka koobnaa saddex fasal. Ardada saddex fasal ayaa imtixaankaas ay kala ahaayeen. Natiijadii maantay sidaa aragteenba halka ayaa lagu shaaciyey. Kulankeenna iyo xafladeenna maantay waxay daaran tahay ardadii gashay qayb kasta ama fasal kastaba, ardadii gashay, qofkii galay kaalinta koowaad, qofkii galay kaalinta labaad iyo qofkii galay kaalinta saddexaad amaalmarintooda.
Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa dulaabta intaas waqtigii meeshaan raggii aanu ka asaasnay maantay jilibka u laabtay. Waa soo kala hormareenoo raggu hadduu tartamo waa la soo kala dheereey, rag baa haddana soo dheereeyey oo ragga ugu soo hormaray. Saddex raqan baa laga dhigay. Raqanka ugu horreeyaa aad iyo aad u mahadsan, adinkoo waa ujeedaan. Waxaa la rabaa marka maanta nin walba inuu isku dayo inuu raqanka ugu horreeya galo.
Marka annaga horta ugu horreyn dadkii meeshan ka shaqeeyey oo madrasadan ka shaqeeyey, madrasadiinkan meeshaan madrasatu tacliim dadkii ka shaqeeyey, waxaan leeyahay Ilaahay camalkeenna mabruur Allah ka dhigo.
Horta waxaan idiin sheegayaa kulligiin waa guulaysateen, qof dhaca idinkuma jiro. Kaalmaha ugu horreeyaa laga hadlaya maahan, kulligiin waa guulaysateen. Marka abaalmarinta kaalmaha ugu horreeya si aa u tigsataan baa abaalmarinta loo sameeyey. Insha Allahu sanadka dambe sidii lagu wada gaari lahaa ha loo fakaro. Maskaxdiina bay ku jidhaa, dadaalkiinay ku jidhaa, qof walba inuu guulaysto. Dhallinyaroy, ha la dadaalo, kulligeen aan dadaalno, waxbarashada ha loo dadaalo. Qalbigaaga iyo hankaaga adu meeshaa ku xirto ku xirnaanaya.
Deegaanka lagu raqsay oo ah deegaan diimeed la yaqaan islamarkaana ku yaala gobolka Mudug ayaa haatan waxaa markii u horreysa laga hirgeliyey machadkan oo ay taabagelintiisa iska kaashadeen qaar ka mid a culimada deegaanka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaasi oo qorsheynaya in la gaarsiiyo deegaanka lagu raqsay waxbarashada casriga ee la jaanqaadi karta tan dunida caalamka. Horumarro waxbarasho ayaa sanadihii u dambeeyey ka jiray deegaanada gobolka Mudug, iyadoo bulshaduna ay soo fahmayaan ahmiyadda waxbarashada maadiga iyo diiniga isugu jirta ay u leeyihiin ubadka soo barbaaraya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka lagu raqsay ee gobolka Mudug.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah kooxo hubeysan ayaa qabsaday ceelasha saliidda ee Yemen. Qaar ka tirsan ciidamada Yemen ee taageersan golaha koonfurta ee kumeel gaarka ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen aroornimadii Khamiista goobaha ay leeyihiin shirkadaha saliidda ee ku yaala aagga Al Musayla ee gobolka Xadramuud, kadib markii howlgallo militari oo ka dhacay aagga shidaalka dalkaasi. Ciidamada ayaa bayaan ay warbaahinta maxalliga ah ay soo xigatay ku sheegay in tillaabadan ay ujeedkeedu uu yahay sugidda ammaanka xarumahaasi iyo ka hortagga wax kasta oo khatar oo suuragal ah. Arrintani ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan isbahaysiga qabaa'ilka Xadramuud ay ka baxeen goobahoodii ku yaalay aaggaasi, taasoo ka dambeysay iska horimaadyo kooban oo ka dhacay halkaasi. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina caawa naginta.